Xisbiyada Soomaalida iyo Canfarta ayaa ku biiray xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Qays.
Xisbiyada maamula gobolada Soomaalida iyo Canfarta dalka Itoobiya ayaa ku biiray xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF. Codeyn xisbiga uu ku qabtay Addis Ababa ayaa waxa uu codeeyay 30 xubnood oo ka mid ah 36da xubnood ee golaha fulinta xisbiyada EPRDF. Lix xubnood ayaa diiday isku biirista xisbiyada talada haya iyo asxaabta ka jirta dowlad goboleedyada Itoobiya. Waxaana xisbiyada hadda ka mid noqday axsaab horey isbahaysi ula ahayd oo ka kala socda sagaalka gobol ee dalka Itoobiya. Ismaamulka gobolka Tigreega ayaa arrintan aad u diidanaa, welina ma kala cadda in lagu qanciyo iyo in go'aano cusub ka soo saari doonaan. Xisbiga EPRDF ee hogaamiya dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku diyaarinaya in dalka Itoobiya uu ka qabto doorasho sanadka 2020-ka, sida uu horey u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Qays, Kalsan TV, Muqdisho.